Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Waqooyi Bari ama ex SSC Khaatumo ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan qayba ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli iyo weliba qayba ka mid ah dowladda Waqooyi Bari. Waxa uuna sheegay in shirkii iyo wada qaybsigii ka dhacay halkaas aysan beesha Warsangeli aysan u wada dhammeen. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay hubkii ugu tirada badnaa. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Jubbaland waxay isu diyaarinaysaa waa dagaal. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, leena sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taam uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Wasiirkii hore ee amniga ex SSC Khaatumo, ahaana musharax u taagnaa xilka ama jagada madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari, Doctor Gurey ayaa si toosa uga hadlay arrinta cakiran ee ka dhex taagan Warsangeli iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Warsangeli meesha ma wada joogin. Nin adiga isaguna reer kale oday u ah inuu intuu halkaas soo istaago, indha adayg la soo istaago, waa idiba nagama maqna. Haddana aad rabto dadka inaad wax isku darsataan. Warsangeli qayb baa maqan, mudan in la dhegaysto, mudan in la ixtiraamo, mudan rabitaankooda in lagu ixtiraamo.
Waa tahay, kani waa ex xildhibaan hore, ex wasiir hore iyo weliba ex musharax hore dowladda Waqooyi Bari ama ex SSC Khaatumo. Waxaan filayaa inaad muuqaalkiisa aad ila daawateen. Xogo fara badan oo muhiima ayuu ka hadlay, laakiinse hal qodob ayuu ku lalaalaabtay, welibana uu ku raftay, qodobkaas oo ah qodobka wax wada qaybsiga. Warsangeli iyo reer Sool maxay wada qaybsadeen? Wasiirku waxa uu sheegay in Warsangeli oo dhammi aysan u dhammeen oo ay kala maqnaayeen, sidaa daraaddeedna hawshu ay ahayd in la raadiyo Warsangeli oo isku dhan ama isku duubanba. Xataa haddii la waayo qayb ka mid a, bal madax dhaqameedyadooda ugu sarsareeyo ee ay talada ay ka go'do ayay ahayd, buu yidhi, in la raadiyo oo weliba lasoo kaxeeyo. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay oo uu yidhi arrintaasi ma aysan dhicin. Niman ayaa dad gooniya soo kaxaystay, niman ayaa dad suuqa ka soo aruursaday, buu yidhi, iyaga oo doonayay inay ku buuxsadaan kooramka ama inay shaxda maamulka ay ku dhammaystirtaan. Tiina hadeerto way dhacday, walowba hadda dhibaato kale ay taagan tahay. Wasiirku waxa uu ka hadlay in suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo weliba cuqaash ku sugan Ceerigaabo arrintaasi ay sababtay, welibana mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan madaxda dowladda Waqooyi Bari, maadaama markii horeba laga talagelin waayey, la raadin waayey, iyada oo la isku duuban yahay loo tegi waayey, warbixin rasmi ahna laga keeni waayey. Cadhadii taas ayaa keentay inay iyaguna ay si toosa halkii ay doonaan ama meeshii ay doonaanba ay ku biiraan. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato ah. Wasiirku maadaama muuqaalka u dheeraa, qaybo ka mid a ayaan ka soo qaatay. Bal muuqaalka raadiya, social mediaha ayaad ka helaysaa. Arrimo badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay, welibana arrinta Warsangeli inay hawshan ay weli kala dhantaalan tahay, in hawshan weli ay wax ka dhiman yihiin, in weli la doonayo in la raadiyo intii ugu miisaanka cusleed Warsangeli ayaa ka maqan. Waxa uuna sii raaciyey maanta iyo markii uu bilowday shirka wax dad miisaan ku leh beesha Warsangeli oo ku sugnaa Laascaanood ama yimi ama shirkaba ka qayb galay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah beel kastaaba waxay leeyihiin inta ugu miisaanka culus, inta laga dambeeyo, inta la respect gareeyo, inta wax loo qabto ayay beel kastaaba ayay leedahay. Waxaana uu sheegay in dhammaantood aysan cidiba Ka imaanin halkaas. Isku soo wada duuduub. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ugu baaqay dhammaan shacab weynaha reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay la shaqeeyaan maamulkooda, hiil iyo hoo iyo haaba inay si toosa ula garab istaagaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo Jubbaland. Jubbaland ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal oo ay sheegtay inay ku hubayn doonto ciidamo hadda tababar loo soo xidhayo. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waa gaadiidkii abid ugu tirada badnaa, welibana waa gaadiid cusub. Qaybta kaydka degedda ayaa si toosa looga soo saaray gaadiidkan. Hubkoodiina ha ilaawin inay diyaar ay yihiin. Waxaa la sheegay in ciidamo hadda kaabiga ku haya tababarkoodii una soo dhammaanayo in lagu qalabeyn doono, kuwaas oo weliba carcartoodii qaba oo talow halkee la geyn doonaa? Meel kasta ka filo, ama Doolow la geeyey, ama Beled Xaawo la geeyey, ama Garbahareyba la geeyey, laakiinse meel uun ayaa loo wadaa. Jubbaland ayaa isu diyaarinaysaa weerar iyo weerar celinba, sababtoo ah ciyaartooyda sideedaba marna iyagaa weerara, marna iyagaa difaaca. Haddaba Jubbaland waxa ay sheegtay haddii ay markii hore oo dhan ay difaacay ahayd iyadu, haatanna in ay iyadu ay weerar toosa ay tahay. Waana gaadiidkii abid ugu tirada badnaa. Waxaa keliya oo hadhay in lagu xiro uun hubkii iyo weliba qoryihii loogu talagalay, kadibna ciidamada oo diyaarsan, xataa dareeskoodii iyo qalabkoodii wax aan diyaar u ahayn haba yaraatee ma jirto. Keliya uun waxaa hadhay inay fuulaan oo si toosa ay u dagaalgalaan. Haddaba mar kale ayaa dagaal la isu diyaarinaya, kaas oo dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba arrintaas ayaa noqon doontaa fajiciso, welibana shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayay ka yaabin doontaa marka labadii la doonaya inay dalka ay xasiliyaan, labadii shalayto iyo doraato saaxiibada lilaahiga ahaa, inay maanta ay mar kale isu biyeysanayaan, welibana ay weeraro gaadma ah isku soo qaadayaan. Isku soo wada duuduub, arrintan ayaa ka dhigan inay Jubbaland ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, maadaama maalin kasta tiknika cusub iyo weliba gaadiid cusub la soo degaysa, kalena soo degaysa halkaas iyo dekedda magaalada Kismaayo. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Ilaahayse waxaynu ka baryaynaa inuu Alle beerkooda burcad isu mariyo, hawshaana uu Alle halkaas uu ku qaboojiyo. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.